Waxaan ka qayb galay xaflad kale oo Jaamacadda Hargeysa ku saabsanay. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo shirkaddan ama merger cusub, isku biirka shirkadaha 10-ka shirkadood isku biireen. Waa wax caalamka ka dhaca weeye. Waxaad garanaysaana inuu dalkeenu horumar ku socdo ama business sectorkii uu sare u kacayo. Waxaad ku garanaysaa markaad aragtid in dadkii ay ogolaanayaan in wax la wada lahaado. Waxa weeyaan dhibaatooyinkayna haystay Somaliland waxaa ka mid ahaa in dadku aanay waxba, qof walba uu jeclaa intiisa yaro inuu gaar u wato. Laakiin sidii Dr. Sacad iyo dadkii kaleba ay ka hadleen, waxani waa wax caalamka laga sameeyo. Anigu beri baan ka shaqayn jiray mergers and acquisitions, oon shirkadaha isku biiraya aan dad kuwa isu meheriya, oo shirkadihii waxa weeye markay isu yimaadaan inta badan qolooyinka bankerska baa ka shaqeeya oo qiimeeya valuationskii oo qiimeeya maxaa yahay faa'iidooyinka laga helayo. Marka dealka inta badan waxaa la siin jiray qolooyinka bankerska baa ka shaqayn jiray. Aniguna shirkado badan baan kasoo shaqeeyey oo runtii isku biiray, weliba xagga electricity, siduu Dr. Sacad sheegay. Anuu Kenya iyo Tanzania baan kasoo shaqeeyey. Shirkadda electricity ee labada wadaba clientkayga ahaayeen oo aanay macaamili lahaa, aniga ayaa u raise garayn jiray lacagta markay u baahdaan oo bankerkooda. Si fiican baan u garanaya siday u shaqayn jireen iyo waxyaalaha ay samayn jireen. Sida runtii inta badan ee dowladda ayaa gacanta ku haysa. Sababtuna waxay ahayd importance ama muhiimadda ay leedahay. Waxaan doonaya in kale ugu yaro daro Dr. Sacad. Waxa weeyaan shirkadahaasi sababta ay u jaban yihiin Ethiopia, Kenya iyo kuwa kale waxa weeye dowladda ayaa laftirkeedu subsidize garaysa oo wax ku darta si ay dadkeedu ay ugu jabnaadaan electricity. Iyo qodobkii kale uu sheegayo runtii oo muhiim ahaa oo ah in efficiencies ama inefficiencies inaga dhex jira, ama sababta costkii ayaa very high noqonaya marka qof walba intiisa yar yeesho. Sababta qof walba wuxuu yeelanayaa headquarter buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa baabuur gaar uu yeelanayaa. Hadhow talo waxaa la sameynayaa 10-kiiba shirkado hal building oo shirkadda maamulkeeda laga maamulaa la sameynaya bas, xagga ka ahayn 10 building oo kale ka ah. Waxa weeyaan baabuurtii, shaqaalihii, wixii oo dhan costkii baa la yaraynayaa, hoos loo dhigay. Waxaan jeclay costkaa yaraadaan dadkana aad u transfer garaysaan oo dadka ka jebisaan. Sababtaa markay dadka ka jebisaan waxaa dhacaysa in dadkii kale ee.